Tababarkan oo ahaa mid loo qabtay ku dhawaad boqolaal beeraley oo ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa waxa uu ku saabsanaa beerashada joogtada iyo sidii dadka beeraleyda ay u heli lahaayeen nolol joogto ah. Tababarka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey shirkadda arrimaha beeraha Koonfur Galbeed, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CSET, waxaana taabagelisay hay'adda NRC xafiiskeeda magaalada Baydhabo. Dr. Khalid, madaxa shirkadda beeraha CSET, ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda tababarka.
Khaasatan beerta cabshada oo casriga ah ee waarta. Micnaheeda markaan leenahay beerta cabashada casriga ah ee waarta, waa arrin ka duwan arrimihii hore. Waxaa dhici karta horey in la beri jiray wax la yidhaahdo good agriculture practice, laakiin waxaa la rabaa maanta beerta adiga aad leedahay saa u tabcan lahayd, tacabkaasna uu noqon lahaa mid wax soo saarkiisa uu ballaaran yahay, uu badan yahay, oo aad isku dhex beeri kartid cuntada xoolaha iyo cuntada dadka. In badan dadka waxay beertaan waa cuntada dadka, laakiin maanta waxaa la rabaa cuntadii xoolahana in la beero si xoolihii uu u helo nolol. Labo, cuntadii dadka oo marka hore aad beeran jirteen. Waxaa la rabaa sanadkii dhan marka dhul beerasho inay socoto, maadaama hay'adda NRC mashruuceeda BRICS oo ay fangareynayaan donorskii ama dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka, khaasatan USAID iyo FDCO. Waxaa important inoo ah annaga ase aqoonta aan rabno inaan u gudbino beeraleyda, hay'addana muhiimad gaar ay siinayso, dowladdii Koonfur Galbeedna wasaaraddeeda beeraha muhiimad gaar ay siinayso, waxay tahay in joogto laga dhigo waxbeerashada casriga ah, saysan u dhicin xili inaad beeratid xilina aadan wax beeranin. Micnaheed markaan saas aan leenahay waxaa waaye laba arrimood. Sanadkii waa 365 maalmood. Beer markaad u baahan tahay, afar shay u baahan tahay. Waa kow dhul, waa labo biyo, waa saddex qorax, afar hawadii ama dabayshii oo pollinationka sameynaysa. Afartaas shay anaga ma haysanaa? Waa haysanaa. Mar hadduu Ilaahay noogu manaystay sanadkii marka 365-ta maalmood, 300 maalmoodaan haysanaa qorax. Beerta qorax la'aan ma kori kartaa? Waa maya. Hadduu roob iska daayo ama baraf jiro, suurtagal ma tahay? Okay, adiga in badan marka raashinka mucaawinooyinka la keenayo oo dalkan la keenayo oo adiga lagu siinayo maxay tahay? Waxa waaye nin 5 bilood baraf ah dhulkiisa ya oo wax aan beeran karin, 4 bilood, 5 bilood uu wax beerto, wuxuu beerto asigana ka noolaadaa, adina uu kuusoo dhiibaa, mucaawinahan kugu keenaa. Waxaa la rabaa tiisa arrintaas aad ugu baxayda. Marka maxaa la rabaa? 12-ka bilood ugu yaraan saddex xili inaad ka beeratid, ugu yaraan saddex xili inaad wax beeran kartid. Xilina uu ku ahaado cuntadaadii, xilina uu ku ahaado, maxaa la dhahaa, cooskaagii oo aad siin lahayd xoolaha aad siisan lahayd.
Qaasim Maxamed Aadan, madaxa hay'adda NRC Koonfur Galbeed, oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa muujiyay in ay diyaar u yihiin dadka beeraleyda inay siiyaan fursado badan oo ay ku horumarin karaan beerahooda.
Oo ka horeeyaan iskaashatooyinka beeraleyda degmada Baydhaba, tuulooyinka banaanka, hay'adda NRC mashruuc BRICS ku caawiyaasi iyo iskaashatooyinka kale oo yoona magaalada qeybtiya kala dhanaga xaafadda Isha Kumad Garbooda ku tirsan qeyb ku eyin. Marka groupka iskaashatooyinka oo group CSAT oo dhanaga kale group oo runtii noo caawiyi doonta, mashruucan ku caawiyi doonta dhanaga ma aran tayeynta oo kumadaat walawgee kulantan surugna tababar. May kale mashruuca qeyb ku ah yoona la qeyb qaadan doone bangiga la raw Dahabshiil Iyo bangiyo kale oo deegaankan iyo degmada Baydhabo ku jara oo isan maarane awoodin weelada doontan intii isan maarane qorshigin fulidan may ka fuliyaasan qorshigin deen yaha ku qaada kortan lacaga NRC dhakaaso bangiga Dahabshiil dhakaaso isan ha qaadadaasan haddana ma aragnay kanagaasan jaran oo lacago wareegow lan kaso lacagtaasay la dhaki bangiga way aamay hore lan dareeray dibnimahan iska nagada macna jeemay may lakwada qorshaha samaysadaas. Tusaale ahaan beerta abuuraan baahanta, kanaal anti la biyoon baahanta, ceel anti la dayactiroon baahanta, anti maarnay abuurkii iyo alaabtii walaagii markaad beerta goosadaas qalabkeeda ka goosada fadi mase ka fala fadiyaan baahanta walaagaasa qorshe ku diyaarsadaas. Markaad qorshaha ku diyaarsata beesiha ka dhakaas ha xisaabsadaas anti aad beesada ha ka dhagdi oo aada beesada aada baahanta tiradii iyo bangiga kooyas iyo ku qaadadaas mudilikiin qobade shuruudi dabcan jiraan. Markii aada maarane war hasaarato oo aada danteeda kulahayd ku deerto beesadii inaad hakingnagad dabcan beesadii iyo la koofada inta dib hangnagd adiina faa'iido ku hel.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xasan Iidow ayaa u mahadceliyay shirkadda beeraha Sisad iyo doorka ay ka qaadanayso horumarinta dhanka beeraha deegaanada Koonfur Galbeed.
May baan ku muhiimsan qofka beeraleyda hobus haysada marketing haysada haddana ma la raayis investment alaqa lahaa isku yaraado ma aaminsana xoogo intii baahis daboolo karo. Barnaamijkan ma yahay barnaamij 70% beeraleyda initial fado contribution, 30% la yuusana jeela taakuleyntii noqon doonta. Waana pilot project waay mayba sii jeela intii si la ballaari doon oo 100%na isku overgaray doontaan for the future, insha Allah.
Tababarkan oo ah mid socon doona muddo 4 maalmood ayaa lagu bari doonaa beeralayda sidii ay cagahooda ugu istaagi lahaayeen isla markaana ay u fahmi lahaayeen beerashada fudud. Khalid Cabdi Ibraahim, Muuqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.